Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Maarso sanadka 2024. Waa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbino macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa goordhow kulan xasaasi ah oo uu yeeshay waxa ay ku meel mariyeen markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza oo ay isku raaceen xabad joojin in laga hirgeliyo marinka Gaza. Ruushka muxuu ka yidhi? Maraykanka yaase soo diyaariyey? Barnaamijka ayaanu qaraarkaas iyo meelmarintiisa wixii laga yidhi aan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa muddo 2 bilood wax weerar ah oo ay kooxaha Falastiiniyiintu ku qaadeen magaalooyinka Israa'iil ma jirin, laakiin maanta waxa ay sameeyeen inay mar kale gantaalo la soo baxeen oo ay ku duqeeyeen magaalooyin Israa'iil ku yaalla oo dadku ay kala carareen maanta. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarkaas isna barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijkayga maanta aan idinkugu hayo waxay tahay Genaraal Faiza Duweyri oo 2 isbuuc in ka badan aan lagu arkin telefishinka Aljaziira. Wuxuu ahaa khabiirkii militariga ee dagaalka Gaza faahfaahinayay. Waa la isweydiiyey aaway. Dadka qaar waxay yidhaahdeen Maraykanka ku qasbay Qatar inay shaqada ka cayriso, telefishinkana laga cayriyo. Qaar waxay yidhaahdeen qaab kale u maqan yahayoo waa la farsameeyey odagii, sun iyo waxbaa la siiyo, waa Israa'iil way ka takhallustay. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu hayaa Genaraal Faiza Duweri xogta rasmiga ah ee uu uga maqan yahay muddo 2 toddobaad ka badan barnaamijyadii iyo wararkii uu ka faaqidi jiray arrinta Gaza telefishinka Aljaziira. Xog lasoo helay oo muhiim ah ayaan idinkula wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan ikhyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii Isniinta. Waxaan ku bilaabayaa iyadoo ay noo soo socdaan Genaraal Adduweeri iyo weeraradii dhacay iyo waxaan ku bilaabaynaa sheekada ku saabsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa goor dhow waxa uu sheegay in la meel mariyey qaraar xabad joojin ku meel gaara laga hirgelinayo Gaza. Waa markii ugu horreysay Golaha Ammaanku ay arrintaa isku raacaan. Jimcihiiyaa ugu dambeysay qaraar uu Maraykanka keenay waxaa laaday oo yidhi wax ka jiraan male, Jiinaha iyo Ruushka ayaa sheegay. Laakiin qaraarkan muxuu yahay? Marka qaraarkan aan idiin macneeyo. Dowladaha Golaha Ammaanka waxay isugu jiraan 15 dowladood. 10 ka mid ah waa lasoo doortaa, way isbedbedelaan. Shanna waa joogto, iyagay u xiran tahay meesha, vetona way leeyihiin, waxay rabaanay diidaan, waxay rabaanna waa ogolaadaan. Waa isla ognahay shantaas. Marka qaraarkan marka waxaa kasoo shaqeeyaa la leeyahay dowladaha lasoo doorto, macnaha 10-ka dowladood. Algeria ayaa aada uga ololeysay, Mozambique ayaa ku jirtay, dowlado badan ayaa marka hawshaa kasoo shaqeeyey. Waxay ka dhaadhiciyeen dowladaha vetoga haysta inta iyagu ay isfiirsanayaan dadkaa inay badbaadiyaan. Haddaba qaraarkii ayaa la keenay. Qaraarka marka wuxuu sheegayaa in xabad joojin ku meel gaara hadda laga hirgeliyo, kadibna ay u xuubsiiban doonto xabad joojin daa'im ah, maxaabiistii in la daayo, in maaragtay caqabadaha ku horgudban gargaarka la qaado oo dadka gargaar loo geeyo oo dadku ay markaa noolaadaan. Haddaba xubno ka tirsan Golaha Ammaanka oo qaraarka markii loo codeeyey kadib hadlay ayaa sheegay inay tani bilow fiican u tahay in la badbaadiyo shacabka Falastiin. Marka arrintan waxaa leeyahay sababta keentay Maraykankaa soo dabcay xoogaa khilaafka muddooyinkan kala dhexeeyey Netanyahu xukuumaddiisa iyo ayaa waxay keeneen Maraykanku inuusan waxa kan kusii adkeyn karin. Laakiin sheekadu markay meesha timid oo la isugu yimid Ruushka.
Ergeygiisa ayaa hal mid codsaday. Wuxuu yidhi qaraarkan kumeelgaarka xabad joojintaa inta laga daayo, xabad joojin daa'im ah ha laga dhigo. Hal mar ha la joojiyo waxa kan, ha laga joojiyo dadkaas. Laakiin waa laga diiday. Macallinka weyn wuxuu yidhi, sheekada meeshaas hadday tagto waa joojina aniga. Maxaa dhacay waaye? May, baashan tartiib tartiibay ku soconaysaa. Hadda un horta xabad joojin ku meel gaara bishan Ramadaan dhexdeeda dadku si wanaagsan Ramadaankan ha ugu dhammaado, xabadda ha laga joojiyo, gargaarka ha loo geeyo maxaabiistii, wixii sida laysku dhaafsanaa wixiina hala sameeyo, dadaalada nabadana ee hadda socda in lasii xoojiyo. Haddaba marka warku waa cusub yahay, hadduu soo baxay, haddaan ka daawanayo telefishinka isagoo live ah, hadduu soo baxay qaraarka. Marka saasaa loo codeeyey, waana war xoogaa wanaagsan waaye, war farxadla waaye dadkaas in xabadda laga joojiyo. Macalinka weyn awalba asaa hortaagnaa, haddana asagaa dhahay mid ku meel gaar ha lasii wado. Haddaba khayr Allah uga dhigaan leenahay. Wixii warar ee kusoo kordha barnaamijkayga dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa, laakiin hadda waa markii ugu horreysay golaha ammaanku uu isku raaco qaraarkan la meel mariyo, xabad joojin Gaza ka hirgasho. Laakiin dad badan cayoob su-aaley ka keenaya, waxay leeyihiin Israa'iil ma ogolaane. Israa'iil dee golaha ammaanka, macalinka weyn hadduu la safto golaha ammaanka, waxba ma diidi karto ayada. Haddii golaha ammaanka wixiisu aysan wax meel mar ahayn oo adduunkii dhanaa lagu kala tegayaa, dee wax nidaam iyo sharciya ma jiro, nin walba wuxuu rabo iska samaynaa. Marka macalinka weyn laftirkiisu alaabtaas wuu ilaalinaa, shuruucdaasi waxa kan xoogaa marka vetoga markuu isticmaalayo iyadoo difaaca, laakiin hadduusan veto isticmaalin, qaraarkii ogolaado, Israa'iil ma hor istaagi kartaa leeyahay. Bal waa arki doonaa marka sheekada meeshay ku dhammaato. Haddaba magaalada Gaza waxaa la sheegayaa in weli dagaalo culus ay socdaan. Kooxda Saraaya al Qudus waxay sheegtay inay hoobiyayaal ku garaacday saacadihii lasoo dhaafay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil deegaano ka tirsan marinka Gaza. Haddaba dhanka kale, Israa'iil waxaa la leeyahay waxay weli go'doomin ku haysaa qaar ka mid a cisbitaalada magaalada Gaza ku yaala, iyadoo dad fara badan ay dhibaatooyin ka sheeganayaan xaaladaha halkaasi kasoo kordhay. Waa tahay. Marka waxaa sidoo kale la leeyahay dagaallo goosgoosa ayaa meelo kala duwan ka dhacaya. Israa'iil waxay sheegtay qaar ka mid a askarteeda inay dhaawacmeen saacadihii lasoo dhaafay dagaallo ka dhacay marinka Gaza. Haddaba arrimahaasoo dhan waxaa ugu muhiimsan Gaza newskeeda oo hadda soo dhacay oo ay Israa'iiliyiintu isweydiinayaan 170 maalmood in ka badan oo dagaal socday inay weli muqaawamada Falastiiniyiintu awood u leeyihiin inay gantaalo la soo baxaan oo ay ku duqeeyaan magaalooyin ku yaala Israa'iil. Waa cajiib. Nimankii waa tabar dareeyeen, waa tacbaan, awood badan ma jirto. Waa kaas diyaaradaha dul taagan, ma dhaqaaqi karaan. Waa kaas. Hore waxaan idiin yidhi nimankan niman Ilaahay wato waaye. Waxyaabaha ay samaynayaan dadka khubarada waxay leeyihiin waa wax aan caadi ahayn. Awoodda dul taagan iyo sida ay gantaalo inta ula soo baxaan ay u garaaci karaan magaalooyin, haddana gantaalahooda ay u xaraysanayaan, taasaa la yaab ilaa hadda dunida ku ah. Waxaa leeyahay Israa'iil aawe hanaankeedii, diyaaradaheedii, wixii satalaajyadii magaalada ay ku dulhaysay aawe? Maxaa dhacay ilaa hadda? Marka waxaa la isku raacsan yahay inay weli awood buuxda leeyihiin nimankan la yidhaahdo muqaawamada, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekadan xiisaha leh laga qoray, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhow waxa uu qoray Kataa'ibul Qasaam waxa ay duqaysay magaalada la yidhaahdo Usduud, iyadoo ku garaacday madaafiicdeeda gantaalaha ah. Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ah ee kooxda muqaawamada islaamiga ee Xamaas, ayaa waxay duqaysay magaalada la yidhaahdo Usduud oo ka mid ah dhulka la haysto oo Falastiin horey looga xoogay oo laga qaatay, halkaasoo Yuhuudda la dejiyey. Waxayna ku garaaceen gantaalo. Waxayna sheegeen Kataa'ibul Qasaam weerarkaas ay goor dhoweyd qaadeen in uu markaa.
Turjumayo jawaab ay ka bixinayaan dadka rayidka ee marinka Gaza dhibaatada lagu hayo. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wariyahooda ku sugan halkaasi waxay soo sheegaysaa in dhawaqa looga digayo dadka ku nool magaalada Isduud inay kala cararaan, oo loo sheegayo in gantaalo ay soo socdaan laga maqlay magaaladaasi, iyadoo dadku ay aada uga argagaxsan yihiin awoodda weli ay leeyihiin Kataa'ibul Qasaam. Tafaasiil kale uma baahna. Ilaa hadda waa la yaabanya, nimankan awooddoodii weli waxba iskama bedelinaan leeyahay. 6 bilood ku dhowaad dagaal socdoo nagta laysku hayo, wax gurmad u geynaa oo maanta muuqdana aanay jirin. Israa'iil inta markab, inta diyaarad, inta wax loo wado Ilaahay baa og oo loo geeyey, laakiin nimankan hal gurmada cid u geysa lama arko. Weli waxaa leeyahay hubkoodii sidiisii u haystaan, gantaalihii weli waa ridayaan. Weliba waxaa leeyahay dadka khubarada waxay leeyihiin gantaaluhu intaa way ka badnaa lahaayeen, way garaaci lahaayeene, way dhaqaalaysanayaan. Markay arrimo muhiima yimaadaan inta la soo baxaanay nagta ka gelinayaan, sababtoo ah waxa kan way kaa dhammaanayaan. Dagaalkii mudduu socdaa hadda 6 bilood marka, laakiin waxay tusayaan adduunka inay weli awooddoodii joogto, meeshaan rabno waan garaaci karnaa le. Weliba maanta waxaa leeyahay Isduud markay garaacayaan, niman madaxa oo dowladda ka socda ayaa halkaa safarro qarsoodiya ku tegay. Isduudda marka waxay u dhowdahay marinka Gaza u dhowdahay, meel u dhow waayo, magaalo u dhow oo Yuhuuddu ay degan tahay. Halkaasay marka nagta ka geliyeen. Qodobkaas marka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu ku jeexjeexaynaa, ku ogaanaynaa aaway Genaraal Fais Adduweri, generaalkan khabiirka ah, khabiir military, aada uga hadli jiray waxa ay sameeyaan muqaawamada, sharaxaad ka bixin jiray, aada wax u taxliilin jiray, ilaa Carabtii ay u bixiyeen "Xallil yaa Duweeri", wax kasta oo laysku qabsado kaale xalli, maaragtay, kala shaandhay oo kala huf arrintan, meel saar yaa Duweeriyow ayay maraysaa. Marka ninkii saas ahaa ee khabiirka ahaa ee Aljaziira kasoo muuqan jiray ayaa la waayey. Mar keliya ninkii nag meeluu galay waa la waayey. Laftirkeegu waxaan ka mid ahaa dadka aadka u jecel taxliilkiisa iyo sida uu dagaalka u taxliiliyo iyo waxa uu sheego. Inta badan 90% waxa uu ku saadaaliyo ayay sheekada ku timaadaa ee Adduweeri. Marka ninkii waa waayey. War ninkii xaguu gala? Aljaziirana kama hadlayso oo wax wara oo ay ka samaysa male. War ninkii barnaamij kala fiiri, barnaamijyada dhan ku jiri jiray, idaacadaha dhan haddaad daawateen newsyada oo Aljaziira wuu soo taagnaan jiray, waa la wareysan jiray. Maanta waxaasaa dhaca, qariidadii uu ka hadli jiray, waxaasuu ka hadli jiray. Ninkii waa la waayey. Waxaa marka soo batay kuturi kuteenno, warar yaacaya meelaha. Waxaa leeyahay ninkii Adduweeri ahaa waa laga ceriyey, waa laga cayriyey Aljaziira. Sababtu maxay tahay? Maraykanka wuxuu ku qasbay Aljaziira, Qatar Aljaziira inay ka cayriso Adduweeri. Wararkaas waa kutiri kuteen waayo, waa laisla dhex maraa, waxaana laga soo xiganaa miidiyaha Cibriga ayaa wararkaas qoraya. Kaas waa mid. Kuwo kale waxay leeyihiin Muusaad ayaa sumeeyey oo maaragtay ninkii xoogaa waa waxbaa loo habeeyey ee odagii waaba tegay. War ninkii xagguu galay? Warkaas haddana wax shaacinaya iyo wax sii wadwada male. Marka sheekadu markay halkaa marayso oo ninkii Adduweeri la waayey, ayaa waxaa la leeyahay telefishin Carbeeda marka xalay waraystay Adduweeri. Adduweeri telefishin Carbeed ayaa waraystay. Marka ugu horeysa marka Adduweeri su-aalaa la weydiiyey. Waxaa layidhi: "Adduweeriyow, bulshadii Carabta, kuwii Islaamka, wixii nabadda jeclaa ee af Carbeedka garanayay iyo wixii looga sii turjumi jirayba way ku raadinayaane, xaggee ku dambeeyey? Ee xaggee gashay waayadan? Waa tii waa lagu waayey, Adduweeriyow."
Adduweeri marka waxyaabo badanuu ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Marka aan idin maqashiiyo marka ugu horreysa jawaabta halka uu ku maqnaa ee ilaa hadda uu ku maqan yahay, uu telefishinkii Aljaziira uga maqan yahay.
سيادة اللواء، غير خافي على حضراتكم، أكيد المحيطين بحضرتك بيبلغوك إنه الناس تتساءل، الناس مشتاقة لحل اليدويري مع حفظ الألقاب. أين أنتم سيادة اللواء؟ طمنا عليك.
الحمد لله، تعرضت لعارض صحي في 14 من هذا الشهر، وكان ضرورة ملحة أن أذهب إلى مستشفى القلب في مدينة حمد، وكان هناك تعرضت لجلطة قلبية بسبب إغلاق أحد الشرايين بدرجة 100%. تم الحمد لله فتح الشريان وتركيب وأجراء عملية القسطرة وتركيب ثلاث شبكات، وفي هذا اليوم
Waa tahay, su-aasha ugu horreysa ee la weydiiyey Adduweeri waxay ahayd: "Adduweeriyow, xaggee aad?" Wuxuu sheegay Adduweeri, wuxuu yidhi 14-kii bishan aynu ku jirno oo maanta 25-ka ah, waa dhowr iyo toban maalmood waaye, ayaa wuxuu yidhi waxaa layga qabtay wadnaha. Wadnaha markii laga qabtay waxaa lay geeyey cisbitaalka la yidhaahdo Xamid ee magaalada Dooxa ku yaala waddanka Qatar. Dhakhaatiirtii way baareen. Markay dhakhaatiirtii baareen, waxay ogaadeen xidid ka mid a xididada dhiigga geeya wadnaha inuu xiran yahay 100%, in la furo uu baahan uusan dhiigga qaadayn. Waa layga sameeyuu yidhi, waa lay caafimaadkiyaa laygu sameeyey, xididkiyaa la ii furay, hadda waxoogaa waan ladanahay uu yidhi. Marka waa sii wadaynaa hadalkiisa, sheeke aada cajiibu leh uu soo wadaa.
يوم خرجت من المستشفى، أي بعد 10 أيام على مرحلتين، والحمد لله الآن أدخل في مرحلة تعافي، وأكون سعيد جدا أولا للحديث معك ومخاطبة المحبين، وثانيا العودة لأداء رسالتي ومهمتي في الدفاع عن القضية الأولى، قضية الكرامة والشرف العربي.
ألف سلامة على حضرتك، إن شاء الله شفاء.
Waa tahay, marka wuxuu yidhi hadda waa fiicanahay, cisbitaalkii waa ka soo baxay, waa waraysigii ugu horreeyey aad iga qaadayso, wiilka wariyaha uu sheegayaa, uu la hadlayaa. Marka wuxuu leeyahay waa hawshaas, markaa waan fiicanahay hadda, dadkiina fariintaasaan u dirayaa, aadaan u fiicanahay, shaqadii aan wadayna haddii Alla idmo haddaan wanaagsanaado halkeedaan kasii wadaa. Waa qadiyad weyn oo dadka Carbeeda ay leeyihiin. Marka sheekadiisu marka way sii socotay. Waxaa kaloo la weydiiyey dagaalka hadda socdaa ka waranaa layidhi, maadaama maalmahan aan ku weynay, siday wax u jireen, marka dagaalkan ima la socotay horta? Haa, uu yidhi, waa la socdaa. Aniga wuxuu yidhi Xamaas iyo siyaasad iyo wax isdhaafsi iyo kama hadlaayo yidhi. Aniga rajul caskari aan ahay, nin military ah, waxaan ka hadlaa Alqasaam. Alqasaam waa garabka militariga ee Xamaas. Waxyaabo badan oo aan ka hadlay ayaa jiruu dhahay. Israa'iil meelay qabsatay ma jirtuu dhahay. Israa'iil magaalooyinkii waa qabsana ay lahayd oo dhan, kuwa dib dagaalku uga bilowda waayo waqooyiga Gaza nagtaa laysku hayaa, meel kasta waa ka soconaysaa. Marka wuxuu yidhi hal mid xisaabta ku darsaduu dhahay, Alqasaam haddii maanta laga adkaado oo Israa'iil ay ka guulaysato, Carab dambe ma jirto yidhi. Wax la yidhaahdo alcuruba ma jiraan. Israa'iil waa ku tumanaysaa qofka ay soo gaarto. Midda kale oo aadka u xiisaa leh Adduweeri uu ka hadlay waxay ahayd, wuxuu yidhi awoodda Alqasaam iyagoon la taageerayn, iyagoon gurmad helayn, ay 6 bilood hor taagan yihiin ciidan awooddaas leh, dhowr boqol oo kun oo askari haysta, oo muxuu ahaa diyaarada haysta.
Oo taangiya haysta oo maraakiib dagaal haysta oo kulligood dagaalka ay ku wada jiraan, haddana u babac dhigay ciidan caadi maaha. Arrinta la yaab kale wuxuu yidhi, haddii aysan Maraykan u soo gurman lahayn oo Yuhuud uusan u soo gurman lahayn Israa'iil, maanta Alqasaam sida military ahaan iyo nidaamka ay u dhisan yihiin iyo dagaalka iyo geesinimada ay wataan, guryaha Talaabiib hortooday taagnaan lahaayeen, Talaabiib horteeda ay taagnaan lahaayeen. Rafax ka warnaa layidhi. Netanyahu wuxuu saxeexay Rafax in la galo. Rafax iyo xaaladeeda ka waran? Adduweyne wuxuu yidhi, Rafax horta waa meel dad qaxootiya ay dhooban yihiin, inuu dad laayo mooyaane wax kale uu meesha uu kasoo heli karo malahuu dhahay.